Baa ka degaya meesha la yidhaahdo Laascaan haddii lagu yidhaahdo, dadkoo dhan baana sheegaya, siyaasiyiinta o dhan baa ka hadlaysa. Eri siyaasiyiinta reer Puntland oo dhan baa ka hadlaysa, kuwa waxaa ka hadlahaya meesha la yidhahdo nimanka la yidhahdo Waqooyi Bari baa ka hadlahaya. Markii lama biciidsan karo ninka la yidhahdo Jebiya kuu soo haray. Jebiye waa nin awood leh, ciidan buu leeyahay. Waa kuwii xilligii doorashada ay ku dagaalameen magaalada la yidhaahdo Garowe, isaga iyo ninka la yidhaahdo Deni. 50-50 bay noqdeen, wayna kala gurteen, dhaawac iyo meydkay kala qaateen. Magaalada banaankeeda buu weli degan yahay isagoo hubkiisa iyo ciidankiisa tiknikadiisa haysta. Wuxuuna ku dhawaaqay inuu yahay taliyaha hoostaga ciidamada dowladda, kana mushaar qaatay ilaa waaga ilaa hadda. Ciidamo la yidhaha Danab uu la baxay, ciidamada Danab ee Puntland ee dowladda Soomaaliya ayuun la baxay. Haddana wayna waa la dallacsiiyey, mushaarkiisi baa loo kordhiyey, xilkiisi baa loo kordhiyey. Meesha keli ah ee maanta Laas Garowe saaran ee hubka iyo gaadiidka iyo saadka ugu soo degi karaanna waa magaalada Laascaanood. Hadda wararku siday sheegayaan u dambeeyey, wararkii u dambeeyay waxay leeyihiinba wuuba joogaaba, Laascaanuu joogaa. Taasaa koosgaraysay shalayto in mataqaana ciidamo loo daabulo inta udhaxaysa Garowe iyo Laascaanood. Oo xalayta haddaad daawateen videoyada ay soo gelinayeen nimankan dowladda taageersan ee inuu ka mid yahay Jibriil Qoobe iyo iyadoo la baarahaya baabuurta ka imaanaysa dhinaca Laascaanood oo magaalada dhan waa la baaraya, xaalad ciidamada lagu daadiyey. Waxaan leeyahay ciidamadii iyo saraakiil ka socota dhinacaas ayaa waxay u soo gelayaan magaalada Garowe si yar si yar. Taasaa keentay in magaalada la baaro. Marka la iskama indhatiri karo. Waxaanu ognahay ciidamo jooga meesha la yidhaahdo Kaalkacayo oo yidhi mataqaana dowladda hoos tagnaa, yacni bari dee waa ognahay nimanka la yidhahdo BSF baaba joogaba magaalada Qardho. Waa meeshii Xasan Sheekh mataqaana lagu guddoonsiinayay fardaha. Oo ogtahay Boqor Burhaan iyo dowladda Soomaaliya meesha ay mataqaana heshiis ay isugu dhow yihiin. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ciidamadiisa iyo awooddiisu waa mid isaga un ku kooban hooye. Maanta haddii la fiiriyo qaabka hadda indhaha ay leedahay laga wada digay, hadda maanta u dambeysay nimankan siyaasiyiinta mucaaradka ee la yidhaahdo ise la yidhahdo mustaqbal maxay ahayd, madasha mustaqbalka, waxay soo saareen waraaq ay leeyihiin dowladdu waxay duulaan ku tahay Puntland. Firiya. Marka markaan leenahay yaa loo baqi mahayo, yani waxaan dhihi karnaa waa af Soomaaliga iyo inta badan waxyaalaha inagoo aan adeegsano, laakiinse hadda isha cad iyo xaqiiqda socota, Xasan Sheekh duulaan buu ku yahay Puntland. Wuxuuna adeegsanayaa ninka la yidhaahda ii sheegay Abgaalow, ninka la yidhaahda ii sheegay Inadiyaano, ninka la yidhaahda ii sheegay Jimcaale oo ciidamada horkacaya, raggii siyaasiyiinta ugu waaweyna. Kuwii kale ee inta aan ahayna muddo ka galeen. Feria Cali maxaa odayga Cali Xaaji iyo ninkii lihi jiray ii sheegay Cabdiweli Gaas iyo baalka raggii waaweynaa.
Chibo, Chibo, Chibo.
Aan dhameeyo uwaas.
Maya. Adigu jiib Absalo waxaa isku khaldaysaa Puntland iyo waxaa isku khaldaysaa Jubbaland.
Aan dhameeyo.
Afmadow in diyaarada laga dejiyo waajib bay ahayd, waajib bay ahayd, waa dul istaagaynaa.
Isma qaldayo. Haye.
Xasan Shiikh iyo Danay colaad dee kama dhaxayso, laakiin Axmed Madoobe bal soo dhamee oo kaaga jawaabay.
Dhameeyo. Aan dhameeyo. Sultaamadeeda aan dhameeyo. Fiiri, waxaad ogtihiin uu 10 jeer ku hadlay ninka la yidhaha Abgaalow, Puntland waxay u baahan tahay sixid in la saxo. Maamulkan ka jira maamul xaqa maamul jira maaha buu Abgaalow iyo 10 jeer yidhi. Waayo wuxuu yidhi dad baa ka baxay awood qaybsigii hore, in la saxa weeye buu yidhi, oo dib la isugu yimaado, dib loo dhisaa Puntland. Hadda qorshaha waxay tahay sida hadda ka muuqata haddii loo eego inaan doorasho la isla gaarinba oo la yidhaahdo lagu khasba ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni, anaa u tanaasulahaya intay Puntland dagaal ka dhici lahaa, xaalad ka dhici lahaa, anaa ka dhexbaxahaya, anaa mataqaanaa labadii sane ee la ii igmaday sidii jaamaca le jaamac anaa iska dhigahaya. Qaab noocaasaad moodaa hadda inuu muuqato qaabka loo karkarinayo. De waayo, maxaa hadda laga weeraraya Puntland? Bedigis weydiiya. Waxaa laga weeraraya maanta Siciid Cabdullaahi Deni ee Puntland intaasoo meelood looga dhawaaqahayo, ee ciidamada looga samaysanayo, ee Jimcaale loo soo kiciyey, maxay tahay? Waxay tahay Siciid Cabdullaahi Deni baa la doonayaa labadan sano ee u dhiman in mataqan karkaarka la wadaariyo. Haddana waxaynu ka hadlaynana mataqaanaa waa iishe waa yani waxaynu ka hadlaynaa mataqan sanadada soo socda ma aha. Idigu dad baa biciidsanhaya in mataqan meeshan lama weerari kari iyo dagaalka ma dhici kari iyo inagu oon baryayno. Haddana isimaa ku dhex jira, saantaan xogta aan ku hayo, isimaa ku kala dhex jira, isimaa mataqaanaa waan wada Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaha Jimcaale isagoo ka maqan baa iyo khadka teleefonka lagula hadlahaya Boqor Burhaan iyo qolyihii dee isimadaha. Siciid Cabdullaahi Deni iskuma fiicna, laakiin isimadii kale ee Harti ama reer Puntland Harti waxay ka shaqaynayaan inay meesha xabad ayna ka dhicin oo sidii mataqan loo kala badbaadi karo loo kala badbaado, laakiinse xaaladdu ma fiicno. Waan idin salaamaya.
Horta Jiib Absalow waxaa u malaynaya nin Puntland ku cusub siyaasaddeeda teeda la socon. Puntland in laysdagaalo waa iska caadi, wax cusub maahan. Hadda ka hor Dani baa tan sameeyey, Cabdullaahi Yuusuf baa sameeyey, Cadda Muusaa sameeyey, Faroolaa sameeyey. Mayd maxaa u dambeeya kaala sii sido. Saciid Cabdullaahi Deni 340 qof buu qabaa. Dekadda Boosaaso ninkii duqeeye weeye, airportka ninkii duqeeye weeye, Caasimadda Garowe ninkii duqeeye weeye. Waxaa malaynayaa Absamow, adigu siyaasadda Puntland baadan la socon. Ha isku khaldin Jubbaland iyo Puntland. Puntland macnaheedu dusha Puntland bay ka tahay, laakiin insideka gudaha marka la galo waa qabiilo hubaysan. Madaxweyne walba Puntland 5 sano qabsada, hubka markuu ka degaya reerkiisu u geeyaa. Madaxweyne ku-xigeen walba 5 sano qabsadana, hubka markuu ka degaya reerkiisu u geeyaa. Horta intaa waa inaad fahanto. Dadka Puntland joogo dhan waa dad hubaysan. Hadda caawa Dani hadduu xilka ka dhammaado, waxaa laala wuxuu tiri f iyo qori iyo suuq haysto baa Dhulbahanto way hubaysan yihiin. Qabiilka ninka madaxweyne Puntland ka noqda, reerkiisu shan sano kadib waa reer hubaysan oo milyaneera. Cabdiweli Cali Gaas reerkiisu isagoon qoriba xitaa hubkuu qaaday magaalo Bursaalax la yidhaha tuulaa buu geeyey. Gaandhari baa la waayay beri dhaweyd xabadda rida markuu hubka geeyey. Marka horta falfaliyadda ay ku samaysan tahay Puntland iyo caa'iladda ku samaysan tahay baan malaynayaa, Jabiyow, aadan wax badan ka fahansanay.
In yar oo inaad eray abdheydana aan ku daro dhinaca deegaanka ah Oo hadda iiga muuqda arrimo maadaama ay jireen arrimo saaka aan kasoo warramayay.
Aadan wax badan ka fahansanay.
Nimayow, arrin baa jirta Etoobiya qaylaa maanta ka yeedhaysa. Arrimo dhinaca populationka ku sugan 16-kii ajende ee wadatashiga qaran aanu la soconnay waa tii ay ku jireen. Qodobka marka soo kordhay ayaa wuxuu yahay oo Etoobiya ay ka qaylinayso. Bal waxaad ii soo sheegtaan tirakoobkii deegaanka ama populationkii ugu dambeeyey ama inaha Etoobiya ay qiyaasanayso. Umuur baa dhacday.
Abaan u malayn maayo in deegaanka si toosa loo tilkoobay.
Laakiin qiyaasa ay haysteen baa jira, soo maha?
6 milyan armay ku qiyaasaan ilaa 7 milyan.
Haddaba saaka arrinta Etoobiya ka qaylisisay baan idiin arrinta Etoobiya Haddaba qaababka bahashan la isku tuubada lasugu raacaan idiin sheegayaa, ma garateen?
Madaxweynaha ku sheegayna waa maqlay 9 ilaa 7 baa lagu meelahaas lagu qiyaasaa.
Haye.
Dowladda deegaanka Soomaalida
Sax.
waxa ay xaqiijisay ama ay sheegtay sanadkan soo socda barnaamijka la yidhaahdo, barnaamij waxaa la yidhaahdaa barnaamijka adigu waa tabarlacaad, waxaa weeyaan waa adeegyo ilaa iyo 14 nooc oo kala duwan adeegyo abay waxay u diyaarisay dadka shacabka ah ee danyarta ah ama dadka u baahan in kor loo soo qaado noloshooda, oo qof walbana markaasi uu sharciyad deegaanka uu leeyahay oo ID ah. Ma fahanti?
Xoolo dhaqatada iyo beeraleyda camal.
Haddaba dadka danyarta ah ama shacabka ah imise ayuu ka noqonayaa marka laga reebo caruurtii, ganacsadayaashii, hantiilayaashii iyo dadkii ganacsadayaasha ahaa, shaqaalihii dawliga ahaa oo aad ogtihiin inay milyan ka badan yihiin? Waxaa marka laisku daro dadkaasi bersenti markaan 6 milyan haddii ay Etoobiya nagu ogeyda ama kaba soo qaba 10 milyan, imisaa laga rabay inay noqdaan qiyaastii?
Agbaan horta deegaanku kama yara ilaa 11, 12 kama yara xaqiiqada, ilaa xoolo dhaqatada, beeraleyda.
Haye.
Laakiin dee mar kasta si dee Etoobiya federaal ahaan waxaa loo qaybsaa population baa lagu qaybsaa xilalka iyo soomaha iyo wax walba. Taasa hoos adiga mar kasta lagugu dhigayaa meeshii baa
Haddaba qodobka meeshii eeg dhegeysa marka eeg haddaba dhegeyso. Wasiirka xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane waxaa la yidhaahdaa Qaybdiid Cabdi Cumar, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Etoobiya ee ENA in barnaamijka adeega tabarucaadka ee sanadkan looga faa'iideysan doo in looga faa'iideyn doono 1.8 milyan muwaadin oo danyar ah oo deegaanka u dhalatay.
Taas waa hafar, waa hafar toosa.
Waa kaa haddee ma hadday meel kale iyo derbiye kale isku qaadaan.
De maye, abwaan 1.2 one dhegeyso.
Waxa laga hadlaya mabaada fahmin baa annaga meesha waxa ku jira Etoobiya ka qaylinaysa.
Abwaan, may maqlasaa?
Haa.
De 1.8 macnaheedu wuxuu ka wadaa 2 milyan oo adigu 200,000 la weeye de 1.1.
No, waxaa lagu yidhi five baa lagu yidhi. Eeg, waa five baa lagu yidhi.
5.8 milyan baa la guri. 6dii milyan baa 200,000 qof ka dhimataa.
Haa, 6dii milyan ma five party one baan moodaya.
Haa.
Okay.
Iyada dhegeysa.
One baan moodayna annagu, one baan maqalay.
Macnaheedu Macnaheedu marka waxay ka dhigan tahay deegaanka Soomaalida dee 12, 13 baa ku nool.
No, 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 no. Intaas danyar markay timaado waa 20kii milyan madaxa.
15 meelahaas lagu qiyaasa.
15 meelahaasay noqon kartaa tiradaas haddii dadka intaa leeg ay u baahan yihiin.
15, meelaha.
Waa in 10 milyan ay soo baxdaa oo sababtoo waxaaba ku jiraba dadka la diyaariyey ee adeegan gaadhsiin doona dadka adeegan oo 14 nooca ina ay dhan yihiin, in ay yihiin dhalinyaro waxaa weeyaan mataqaanaa gaadhaysa 2 milyan, 2 milyan oo qof oo dhalinyaro ah ayaa waxay samayn doonaan adeegan guri walba iyo qof walba iyo cid walba caawin doona 2 milyan oo qof oo shaqaala.
Abwaana kuu sheego, dadkan 60 milyan ba waa la baahan yahay be. Maxaa ma dad baa xoola haysta kilalka dadka ku nool?
Maya, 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 saas waxba looma xisaabiyo. Waxaa meesha marka Etoobiya marka hadda markaad warbaahinteeda aad eegto baa marka waxaa la eegayaa 6 milyanaaba lagu waday. 6dii milyan haddii la yidhahdo 6 milyan oo qof baa adeeg dawli ah oo ku baxaya ID. Marka qodobka inaad waxaa laga rabaa waxa weeye, eeg meesha tubaraacan haddaba idin fahansiinaya ama arrinka qodobka siyaasiga ku jira. Dadku awalba way noolaayeen, wax fiican hala siiya ama ayaan la siinin, waa in saxeex laga helaa ID ah inay jiraan iyadoo dadkii caadi ay yihiin, adhigii lala jiro, carruurtii ay joogto, dhallinyaradii aan baahnayn ay joogto, in dad madax qoyseedye ah oo caadiya ta anu waxaa ma deegaankeenu 50 milyan dhan yahay. Macnaha waxaa meesha ujeedka laga rabaa ganacsadii oo jooga, ciidamadii oo jooga, carruurtii ay tiin ka yarayd oo joogta, ilaa kuwa wax lama siin dadka ugu badanna waa kuwa ma fahamtay?
Ku darso. Ku darso dabaqada hoose, dhexe iyo sarena lama xisaabiyo.
In Ethiopia in Ethiopia lala wadaago, in Ethiopia lala wadaago 5.8 milyan qof oo hebel iyo hebel ah ay dhiyadooda oo saxeexay in adeegaa la gaadhsiiyo. Intaa masla garan waa tirakoob dadban weeye ya.
Ma waa arrin wanaagsan arrinkaas.
Haa, marka haya barnaamijkan inagu soo celiya marka. Haa, baasha hoos baa laska siinayaa.
Ma horta sidiisaba deegaanka in si toosa loo diiwaangeliyo wuu u baahan yahay.
2 milyan oo dhalinyaro ah baana baana ka qayb gelaysa oo Ya.
Deegaanku 20 milyan kama yara markaas sida haddii loo dhigo 20 milyan buu cagcagaynaya.
Maxaa yeelay deegaanka Deegaanka haddii si toos
20 milyan buu noqonayaa.
Lama diiwaangelin karo soo waxaa loo diiwaangelin karin meeshii dadka loo dirayaa ayaan cadaalad ka shaqaynaynin soo maa?
Ama adigu inuu way ka keenayaan, inuu way ka keenayaan.
See cadaalad
Kama keenayaana sababu meel kasta Soomaalida waa lagu dulmiyay
Cadaaladda ma cadaaladdaa dowladda u diidaa? Ma cadaaladda dowladda baa dowladda?
Cadaalad Afrika xagee jirtaa niyo? Ma meel cadaalad Afrika jirtaa jirta adugu?
Maya,
Ninkii loo diray
Horaa baa oran sheegay, Allah u naxariistay.
wax dowladdu ay wadato fiiri, wax dowladdu ay wadato oo rabto inay wax ku soo ridato, cadaaladda looga baahan yahay maxay tahay?
Niyow ninka waa runtii oo nin baa intuu geed
Niyow horta niyow inaga dhibaatada ina haysataa waxay tahay dadkeenna sidii loo buufinayey ee loo buufinayey ee hoog iyo dil iyo looga sheekaynayey. Haddii lagu dhaho qof baa hadda waa la baxay oo qof baa silinga een malaba afka loogu soo shubaya, cadaaladi ma jirta, waa la garab marinaya baa lagu leeyahay.
Dadka kalsoonidii baa ka baabaaday niyo, qalbiga qalbiga ka duwan niyo, moraalka ka
Kalsoonidii baa ka baabaaday. Cadaaladi ma jirta, boqolle afka ugu shubaya, sankay kaga shubayaan waa lagu odhan.
Ma wax cadaalad Afrika wax cadaalad ka shaqeey ma yaal, ma joogo, soo ogidin.
War ayadoo la siinayo hantidii oo wixii danyartii wax loo qaybinaya, wuxuu kuleeyahay Allah wax alla wuxuu bixinaya mala jeebasha ku shubanaya, hadda waa loo qaybinaya mogta.
Dhibka jira waxa weeyaan awgaas
Haa, eeg, qodobkani waa qodob siyaasi ah. Tiradii ay ku wareegi jireen baaba danyar waxaa la rabaa fiiri.
Marka dadkeenu intaas waa iska leenahay waa jiray waxaana keenaya kalsooni darrada keenaysa.
Eeg. Eeg, 6 milyan iyo waa waxay ka hadli jireen.
Kalsoonidaa dadka baabaaday.
Fiiri Inaad eroday tan macnaha waa qabale qabale 2 milyan.
Hadday dadka xukuumadda jooga ama dowladda federaalka ay u keento.
Horta aan ku fahansiiya hadda arrinta waxaad ku ogaanaysaa, fiiri, 2 milyan oo dhalinyaro ah oo gunno la siin doono, 2 milyan oo dhalinyaro ah in la diro oo 6 milyan loo diro, qofkiiba imise qof baa laga rabaa shaqaa inuu soo qabto?
Dee intuu geed iska fadhiisto iska mirqaamo unbuu buugga wuxuu rabo ku qoriyaa qof.
Ilax ilax.
No, no.
Okaa okaa.
No, sharci baa laga rabaa, sharci baa la rabaa. May maqashaa?
Weligeedba kilalka way ka dhici jirta intii rag la soo diro oo gobolladii qabalaasha loo soo diro in 10-ka qofi nin walba 10-ka qoys soo qoriyaa.
Adinka waxaad kala garan idinka waxaad idinku waxaad kala garan laad idinku waxaad kala garan laadihiin tirakoob siyaasadaysan soo eeg Ethiopia tirakoob siyaasada Ethiopia tirakoob siyaasadan bay siyaasadaysan bay qaadi jirtay.
Maya Koob horta.
Maanta wixii ma qarsoono 16-ka ajende ee caawa wada tashiga qaran ee 40 milyan ee qof ay ka soo qaybgelayso, ragga loo diray waa raggii xaalxaali baa maanta wuxuu yahay Guddoomiyaha isku dubaridka waxaa weeyaan mataqaanaa wada guddiga wadatashiga qaran ee heer deegaan. Ma fahanta? Xaalina kilibkiisa shalay ugu dambeeyey wuxuu ahaa in xildhibaanada aan ku dulmannahay, inaan Erling daal Erling ku dulmannahay, in federaalka wax weyn nooga maqan yihiin, inaan tirakoobka ku dulmannahay, wax kasta ku dulmannahay, xaqeenaan ridana. Maanta marka waxay noqotay maalintii miiska lasugu imanayay. Haddaba waa inaad fahantaa.
60kii Sano u dambeeyey, abwaan, 60kii, dhegayso, 60ka sano u dambeeyey waanu dulmanayne, dulmiga goormaynu ka baxaynaa?
Dee wadadeeda
Waxaan ka baxaynaa adduunka markaan wax la qaybsanno oon aamino dadka Etoobiyaanimada, dadkeena wax la qaybsanno. Innagii baa kala ordayne.
Inaan taa weeye feer inaan midowno oo gacmaha isqabsano.
Goormaynu goorma waynu hadda ma wax khilaafaa jira?
May, haddee fiiri, markii nala aamini lahaa soo inagu ma ordayne.
Dee maya, ee sidaan hadda u soo Fiiri, tusaale yar baan ku siinayaa day. Shalay xisbiyadii hadda fiiri, wixii horay u samaysnaa waa in la burburiyaa. Hadda tusaale waxaa la burburiyey xisbigii EPRDF baa la burburiyey. Xisbigii xunka muxuu ahaa ee meeshan maamuli jiray waa la burburiyey, soo ma?
Haye.
Okay, cadaalad ma ka helnay hadda? Haa, wixii la sameeyey.
Xisbigii APRDF aad sheegaysa, APRDF.
Maxaynu helay, abwaan?
Ya.